Gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley waaxdeeda magaalo ganacsiyada Wajaale, Maxamed Cumar Dhimbiil, ayaa maanta ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2019-kii, islamarkaasina ka warbixiyey dacwadihii soo galay maxkamadaasi Wajaale sanadkaasi, isagoo gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay in sanadkaasi 2019-ka ay soo qaqabteen maandooriyaashii ugu tirada badnaa ee soo mara magaaladaasi, soona gala maxkamadda degmada Wajaale, iyo lacaga foojariya oo si sharci darra ah loo soo gelinayay gudaha degmo ganacsiyada Wajaale. Isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Maanta taariikhdu tahay 31-ka bishii 12aad 2019-ka, waxaan maxkamadda Wajaale warbixin sannadeedkii sanadka 2019-ka, muddadii sanadka ahaydeen joogay maxkamaddan, dacwadaha soo galay waxay kala ahaayeen dacwadaha ciqaabta ah oo ahaa 260 dacwadood, kuwaasoo iskugu jira heer degmo iyo heer gobol. Inta heerka goboli waxay ahayd 37 dacwadood oo heer gobol ah. Inta soo hadhay waxa ay tahay dacwado heer degmo ah oo mukhaadaraadkii ah. Waayo, dacwadahaasi waxay maxkamaddu ka garnaqday oo ay dhammaysay 256 dacwadood. Waxaa socda oo maanta taagan 8 dacwadood oo keliya, siddeeddaa dacwadood oo ka garnaqoodu socdo. Maxkamadda degmada sidoo kale waxa ay ka garnaqday dacwadaha madaniga ah oo 80 dacwadooda. Maxkamaddu waxay dhammaysay oo ka dhammaaday muddadaa sanadka ah dhammaan dacwadihii madaniga ahaa way dhammaadeen marka laga reebo 21 dacwadood oo socda. 21-kaa dacwadood oo qoys u badan ayaa sanadkii soo gaadhay. 60-ka kaleba waa ay dhammaysay maxkamaddu. Maxkamadda degmada waxaa soo galay muddada khamri aad u fara badan degmada Wajaale iyo degmooyinka u dhow, oo wixii isqabsiga ay yimaada ay ka garnaqdo. Sidoo kale muddadii maxkamaddan degmada Wajaale la ii dhiibay ilaa maalinkaa maanta waxa u xidhan 8 maxbuus oo keliya. Dhammaan intii kale waxay ku dhammaadeen sharciga iyadoo la waafajiyey, qaar la sii daayey iyo qaar la xukumay intuba. Kuwii la xukumayna waxay ku jiraan jeelka, kuwii xorriyaddooda loo celiyeyna waxay marayaan magaalada.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Sab TV, degmo ganacsiyada Wajaale.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.